Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaata laba qodob oo kale ah: kooxda Manchester United iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa. Manchester United xaggee ayay sanadkan ku dhamaysan kartaa? Waxaan la soconaa sanadka hore Michael Carrick inuu keenay Champions League, inay Champions League ay cayaari doonaan. Cayaar ahaanna waxaan la soconaa in Man United ay ku cayaari jirta waxa loo yaqaano weerar celinta, kubadda markay gooyaan inay aada u dadejinayeen, kadibna ay meeshaas goolal ay dhalinayeen. Ay haysteen laba cayaartooy oo runtii aad iyo aad u fiican, aan dhaho saddex, Amad Diallo iyo cayaaryahanka Mbeumo iyo cayaaryahanka Brazilianka Matheus Cunha ayay haysteen. Hase yeeshee waxaa kaloo la joogay cayaaryahanka laftigiisa Sesko, kaasoo oo 11 gool dhaliyay Premier League. Gadaalna waxaa ka taagnay oo dhexda uga dheelaya, kubadaha aad iyo aad ugu dhigaya, Bruno Fernandes oo runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Manchester United weer celintii ay wadeen mayay kusii socon doonaan oo nidaamkaas may sii wadi doonaan? Ani waxaan qabaa, inkastoo cayaartooy ay keeneen, khaasatan cayaaryahanka Tielemans ay ka keeneen kooxda Villa, inuu yahay cayaaryahan oo diyaarsanay, 11-ka horena ka qaybgeli karo in uu ahay. Si kastaba hatee, waxaan qabaa cayaaryahankaas aad aad inuu fiican yahay. Santos laftigiisa waxaan qabaa inuu cayaaryahan aan aad iyo aad aan dhihi karo Tielemans oo kale tayadiisa male, inkastoo nambarka lixaad uu ka dheelo. Haddana Manchester United weli waxaan qabaa in ay u baahan yihiin laba cayaartoy ama saddex cayaartoy ayay u baahan yihiin oo dhanka bidixda. Luke Shaw ma u malaynaya in uu meeshaas si ilaali doono. Waxaan qabaa inay u baahan yihiin cayaaryahan nambarka saddexaad oo aad iyo aad oo tayadiisu u fiican tahay. Nambarka shanaadna waxaan qabaa Maguire inuusan orod badan lahayn, ay u baahan yihiin cayaaryahan orod leh oo difaac nambarka shanaad oo aad iyo aad u fiican. Iyo waxaan qabaa inay u baahan yihiin nambarka lixaad inay u baahan yihiin, taasoo kooxaha kale markaa fiiriso, Zubimendi ayaa u jooga kooxda Arsenal, Declan Rice ayaa joogo. Chelsea markaa fiiriso, Caicedo ayaa joogo oo runtii aad iyo aad u fiican. Liverpool markaan u leexatid, Gravenberch ayaa joogo. City waxaa joogo Rodri ayaa joogay oo meeshaas aad iyo aad u awood badan. Marka inta badan kooxaha waaweyn waxay haysteen number lixaad oo aad iyo aad u fiican. Saas daraaddeed ma qaba aniga in afarta hadda joogto, Tielemans iyo Santos ay keeneen iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes, inay ku filan yihiin. Waxaan qabaa inay laba cayaartooy ay u baahan yihiin dhexda in la keeno, khaasatan nambarka lixaad oo suuqa ayay ku jiraan. Waxaan fili doonaa inay cayaaryahan nambarka lixaada inay raadi doonaan, ayna keeni doonaan. Iyo weerarka waxaan isleeyahay aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo markii Mbeumo iyo Matheus Cunha runtii iyo Sesko, saddexdaas aad ay u fiican yihiin. Waxaana la joogo oo kaydka ugu jiro oo dib usoo noqday Rashford iyo Amad Diallona way joogaan. Marka waxaan qabaa cayaaryahan kaloo weeraroo fiicanna hadday kusoo daraan, sababtoo eh Manchester United Champions League iyo Premier League ayay dheeli doontaa. Taasna waxaa loo baahan yahay in la helo cayaartooy fara badan oo tayadooda aad iyo aad u fiican tahay in la helo ayay u baahan yihiin. Marka shaxdan ay ku dheelaan oo weer celinta ena, runtii shaxdaas inta badan way shaqaysaa mana shaqayso, oo mararka qaar waxaa dhici karto in gool lagaala hormaro, taasna ay sababto qorshihii aan la timid inay bedesho, sababtoo gool marka lagaga hormaro waa inaa adiga gool soo guddaa, iyo markaa gurigaada ku dheelaysid waa inaad weerar aad la timaadaa, oo kooxda weerar celin keliya ma soconayso oo aa weerartid. Marka waxaan isdhihi karaa inay meelahaas dhibaato ay kala kulmi karaan, laakiin waxaan fili karaa Manchester United ilaa iyo Champions League inay usoo bixi karto, inkastoo sanadkan xaaladda ay adagtahay oo ilaa lix koox ay ku tartamayaan, taasoo Arsenal, City iyo Liverpool, Chelsea inay meesha ay wada joogaan iyo Villa lafsaanteeda. Villa inkastoo ciyaartooy badan laga gatay, haddana ma sahlan oo tababare aad iyo aad u fiican ayaa joogo, oo PSG oo kooxdii ugu fiicnay ahayd xalay si dirqi ay uga fakatay. Marka si kastaba hatee, Man United runtii waxaan qabaa in ay kaalinta ay imaan karto Champions League inay imaan karto, laakiin ma u malaynaye Manchester United inay Premier League kooxaha ku guuleysanaya inay kamid tahay, ma aaminsani. Laakiin waxaa aaminsanahay inay Champions League ay imaan karto, xataa qorshahooda haddii uu dhaco oo ah qorshaha weercelinta ay wadaan haddii uu soco waayo. Si kastaba haatee, waxaan fili karaa in Man United ay u baahan tahay ciyaartooy. Sanadka hore waxay aada u rabeen inay la soo wareegaan ciyaaryahanka Brighton u dheelo, Baleba, oo nambarka lixaad u dheelo. Inkastoo sanadkan ciyaartiisii hoos u dhacday, haddana waxaan qabaa haddii ay keensadaan In cayaartooygaas oo wax weyn bedeli kara ayaan isleeyahay. Si kastaba ahaatee, Manchester United waxaan fili karaa inay horumar ay samey karto sanadkan markaa fiiriso cayaartooyda ay haystaan iyo cayaartooyda ay kusoo dareen iyo Carrick laftigiisa oo tababare runtii aada u fiican, shaxda oo watana aad iyo aad ay u shaqaysa, laakiin waa inay cayaartooy dheeraada ay kusoo daraan oo Santos iyo Tielemans keliya ma u maleynaya inay anfacayaan. Tielemans waa qabaa inuu yahay ciyaaryahanada Premier League ka dheela, dhexda ka dheela kuwa ugu fiican inuu yahay, laakiin Santos lama hubo. Marka waxaan fili doonaa inay cayaaryahano fiican ay keeni doonaan oo kooxaha badankood cayaartooy aada u fiican ayay keensadeen, ayagana waa inay cayaartooy weyn oo lacag badan ku fadhiyo inay keenaan. Haddii aan u leexdo dhanka iyo wararka suuqa, Rodri oo Manchester City ahay mar labaad ayaa laga diiday gorgortankii ay la yimideen kooxda Barcelona, oo waxaa laysku haystaa lacagta inay kordhiyaan ayaa laysku haystaa. Waxaana qabaa Barcelona lacagta hadday kordhiso in Rodri uu dhankaas uu aadi doono iyo Barcelona. Barcelona waxay kale u dhowdahay inay la soo wareegto Julian Alvarez, oo Atletico Madridna way u dhowdahay in ay lasoo wareegaan. Haddii aan u leexano dhanka iyo Liverpool, weli Barcola ayay cagta ku haysaa, laakiin wax isbedela ma jiraan oo Ferran Torres mausan weli aadin dhankan iyo PSG. Hase yeeshee weli arintaas aad iyo aad ayaa loo sugayaa. Si kastaba haatee, waxaa u malaysaa wararka suuqa inaysan weli cayaartooy badan aysan weli waaweyn aysan suuqa soo gelin, inkastoo City laftigeeda Enzo Fernandez ay indhaha ay ku hayaan, kaasoo 120 milyan ay rabta Chelsea in ay ku dhiibto, oo laftigooda Chelsea haddii ciyaaryahankaas laga gato waxay u baahan tahay ciyaaryahan dhexda ka dheelay in ay keento. Spencerka Tottenhamna waxaa laga yaabaa inuu dhanka iyo Talyaaniga oo aado ayaa dhici karto, in uu Premier League oo aadana waa dhici kartaa, laakiin inuu joogana way dhici kartaa. Romerona dhankaas iyo wuxuu u socdaa Atletico Madrid ayuu u socdaa. Laftigeeda Arsenal waxay indhaha ay ku haysaa ciyaaryahanka Villa u dheelo oo qaranka Ingiriiska, nambarka shanaad, Enzo Konsa ayay indhaha ay ku hayaan, ay rabaan inay la soo wareegaan, kaasoo heshiiska uu kula joogo Villa 2 sano ay uga dhiman tahay. Marka waxaan qabaa haddii culeyska ay saaraan in ay ciyaaryahankaas ay la soo wareegi karaan, sababto waxaan la soconaa William Saliba inuu ka maqayaa muddana oo maqnaa doona, booskaasna ay u baahan yihiin in ay buuxiyaan ayay u baahan yihiin. Si kastaba hatee, wararka ugu dambeeya ilaa hadda suuqa 1da Sebtembar ayaa la xiri doonaa, laakiin weli wax cad oo soo baxay ma jiraan oo la kala wareegsada, sida Bruno Guimaraes oo kale ma jiro. Marka waxyaalihii kale oo soo kordhana, ilaa hadduu ka raali noqda, barnaamijyadii dambe ayaan inala soco. Aan dhihi karo Tielemans oo kale tayadiisa male, inkastoo nambarka lixaad uu ka dheelo, haddana Manchester United weli waxaan qabaa in ay u baahan yihiin laba cayaartoy ama saddex cayaartoy ayay u baahan yihiin oo dhanka bidixda. Luke Shaw ma u malaynaya in uu meeshaas si ilaali doono. Waxaan qabaa inay u baahan yahin cayaaryahan nambarka saddexaad oo aad iyo aad oo tayadiisu u fiican tahay. Nambarka shanaadna waxaan qabaa Maguire inuusan orod badan lahayn, ay u baahan yihiin cayaaryahan orod leh oo difaac nambarka shanaad oo aad iyo aad u fiican. Iyo waxaan qabaa inay u baahan yihiin nambarka lixaad inay u baahan yihiin, taasoo kooxaha kale markaa fiiriso Zubimendi ayaa u jooga kooxda Arsenal, Declan Rice ayaa joogo. Chelsea markaa fiiriso Caicedo ayaa joogo oo runtii aad iyo aad u fiican. Liverpool markaan u leexatid, Gravenberch ayaa joogo. City waxaa joogo Rodri ayaa joogay oo meeshaas aad iyo aad u awood badan. Marka inta badan kooxaha waaweyn waxay haysteen number lixaad oo aad iyo aad u fiican. Saas daraaddeed ma qaba aniga in afarta hadda joogto, Tielemans iyo Santos ay keeneen iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes, inay ku filan yihiin. Waxaan qabaa inay laba cayaartooy ay u baahan yihiin dhexda in la keeno, khaasatan nambarka lixaad oo suuqa ayay ku jiraan. Waxaan fili doonaa inay cayaaryahan nambarka lixaada inay raadi doonaan ayna keeni doonaan. Iyo weerarka waxaan isleeyahay aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo markii Mbeumo iyo Matheus Cunha runtii iyo Sesko, saddexdaas aad ay u fiican yihiin. Waxaana la joogo oo kaydka ugu jiro oo dib usoo noqday Rashford iyo Amad Diallona way joogaan. Marka waxaan qabaa ciyaaryahan kaloo weeraroo fiicanna hadday kusoo daraan, sababtoo eh Manchester United Champions League iyo Premier League ayay dheeli doontaa. Taasna waxaa loo baahan yahay in la helo cayaartooy fara badan oo tayadooda aad iyo aad u fiican tahay in la helo ayay u baahan yihiin. Marka shaxdan ay ku dheelaan oo weer celinta ena, runtii shaxdaas inta badan way shaqaysaa mana shaqayso, oo mararka qaar waxaa dhici karto in gool lagaala hormaro, taasna ay sababto Qorshihii aad la timid inay bedesho, sababtoo gool markii lagaga hormaro waa inaa adiga gool soo guddaa, iyo markaa gurigaada ku dheeleysid waa inaad weerar aad la timaadaa, oo kooxda weerar celin keliya ma soconayso oo aa weerartid. Marka waxaan isdhihi karaa inay meelahaas dhibaato ay kala kulmi karaan, laakiin waxaan fili karaa Manchester United ilaa iyo Champions League inay usoo bixi karto, inkastoo sanadkan xaaladda ay adagtahay oo ilaa lix koox ay ku tartamayaan, taasoo Arsenal, City iyo Liverpool, Chelsea inay meesha ay wada joogaan iyo Villa lafsaanteeda. Villa inkastoo ciyaartooy badan laga gatay, haddana ma sahlan oo tababare aad iyo aad u fiican ayaa joogo, oo PSG oo kooxdii ugu fiicnay ahayd xalay si dirqi ay uga fakatay. Marka si kastaba hatee, Man United runtii waxaan qabaa in ay kaalinta ay imaan karto Champions League inay imaan karto, laakiin ma u maleynaye Manchester United inay Premier League kooxaha ku guuleysanaya inay kamid tahay, ma aaminsani. Laakiin waxaa aaminsanahay inay Champions League ay imaan karto, xataa qorshahooda haddii uu dhaco oo ah qorshaha weerarcelinta ay wadaan haddii uu soco waayo. Si kastaba haatee, waxaan fili karaa in Man United ay u baahan tahay ciyaartooy. Sanadka hore waxay aada u rabeen inay la soo wareegaan ciyaaryahanka Brighton u dheelo, Baleba, oo nambarka lixaad u dheelo. Inkastoo sanadkan ciyaartiisii hoos u dhacday, haddana waxaan qabaa haddii ay keensadaan in cayaartooygaas oo wax weyn bedeli kara ayaan isleeyahay. Si kastaba ahaatee, Manchester United waxaan fili karaa inay horumar ay samey karto sanadkan markaa fiiriso ciyaartooyda ay haystaan iyo ciyaartooyda ay kusoo dareen iyo Carrick laftigiisa oo tababare runtii aada u fiican, shaxda oo watana aad iyo aad ay u shaqaysa. Laakiin waa inay ciyaartooy dheeraada ay kusoo daraan, oo Santos iyo Tielemans keliya ma u maleynaya inay anfacayaan. Tielemans waa qabaa inuu yahay ciyaaryahanada Premier League ka dheelo, dhexda ka dheelo, kuwa ugu fiican inuu yahay, laakiin Santos lama hubo. Marka waxaan fili doonaa inay ciyaaryahano fiican ay keeni doonaan, oo kooxaha badankood ciyaartooy aada u fiican ayay keensadeen, ayagana waa inay ciyaartooy weyn oo lacag badan ku fadhiyo inay keenaan. Haddii aan u leexdo dhanka iyo wararka suuqa, Rodri oo Manchester City ahay mar labaad ayaa laga diiday gorgortankii ay la yimideen kooxda Barcelona, oo waxaa laysku haystaa lacagta inay kordhiyaan ayaa laysku haystaa. Waxaana qabaa Barcelona lacagta hadday kordhiso in Rodri uu dhankaas uu aadi doono iyo Barcelona. Barcelona waxay kale u dhowdahay inay la soo wareegto Julian Alvarez, oo Atletico Madridna way u dhowdahay in ay lasoo wareegaan. Haddii aan u leexano dhanka iyo Liverpool, weli Barcola ayay cagta cagta ku haysaa, laakiin wax isbedela ma jiraan oo Ferran Torres mausan weli aadin dhankan iyo PSG. Hase yeeshee weli arintaas aad iyo aad ayaa loo sugayaa. Si kastaba hatee, waxaa u malaysaa wararka suuqa inaysan weli ciyaartoy badan aysan weli waaweyn aysan suuqa soo gelin, inkastoo City laftigeeda Enzo Fernandez ay indhaha ay ku hayaan, kaasoo 120 milyan ay rabta Chelsea in ay ku dhiibto, oo laftigooda Chelsea haddii ciyaaryahankaas laga gato waxay u baahan tahay ciyaaryahan dhexda ka dheelay in ay keento. Spencerka Tottenhamna waxaa laga yaabaa inuu dhanka iyo Talyaaniga oo aado ayaa dhici karto, in uu Premier League oo aadana waa dhici kartaa, laakiin inuu joogana way dhici kartaa. Romerona dhankaas iyo wuxuu u socdaa Atletico Madrid ayuu u socdaa. Laftigeeda Arsenal waxay indhaha ay ku haysaa ciyaaryahanka Villa u dheelo oo qaranka Ingiriiska, nambarka shanaad, Enzo Konsa ayay indhaha ay ku hayaan, ay rabaan inay la soo wareegaan, kaasoo heshiiska uu kula joogo Villa 2 sano ay uga dhiman tahay. Marka waxaan qabaa haddii culeyska ay saaraan in ay ciyaaryahankaas ay la soo wareegi karaan, sababto waxaan la soconnaa William Saliba inuu ka maqayaa muddana oo maqnaa doona, booskaasna ay u baahan yihiin in ay buuxiyaan ayay u baahan yihiin. Si kastaba hatee, wararka ugu dambeeya ilaa hadda suuqa 1da Sebtembar ayaa la xiri doonaa, laakiin weli wax cad oo soo baxay ma jiraan oo la kala wareegsada, sida Bruno Guimaraes oo kale ma jiro. Marka waxyaalihii kale oo soo kordhana, ilaa hadduu ka raali noqda, barnaamijyadii dambe ayaan inala.